Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Inta badan barnaamijkeena aroornimo iyo baahinta maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa colaadda ka taagan waddanka Suudaan iyo dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday magaalada loo yaqaano Alfaashir oo u ah xarun gobolka Daarfuur, halkaasi oo muddo maalmo koobana lagu dilay ilaa iyo 2000 oo qof, sida ay ku warramayaan warbixinno kala duwan oo ka soo baxaya hay-adaha caalamka, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay. Inta badan dadka la laayay ayaa ahaa kuwa rayid ah, laakiin argagaxii ugu darnaa waxa uu ka dhacay cisbitalka ay maalgeliso dowladda Sacuudiga kadib markii lagu eedeeyey maleeshiyaadka Dacmu Sariic inay halkaasi ka geysteen dhibaatooyin xoog leh. Barnaamijkeenna waxa uu dul mari doonaa dhinacyo kala duwan. Waxaan inta ugu badan diiradda saari doonaa oo aan ka warrami doonaa ninka warbaahinta adduunka ay sida weyn u hadalhayaan oo lagu magacaabo Faatix Cabdalla Idris oo loo yaqaano Abulu'lu. Waa ninka idinka muuqanaya shaashadda ee timaha badan. Ninkan aad u jeedaan waxaa la arkaya isagoo qoray booba ah sita, islamarkaana tooganaya dad rayad ah oo dhulka yaalla oo u muuqanaya gacmaha in laga xiray. Haddaba ninkan war baa laga soo saaray. Kooxdii Dacmu Sariica way ka hadleen, waxay leeyihiin ninkan waxa uu shaqaynayaa quburo shisheeye iyo hay-ado sirdoon oo dibadda ah, kuwaasi oo suurad xumaynaya bay yidhaahdeen kooxda iyo weliba halganka aynu ku jirno, waa sida ay leeyihiin. Sida uu ku warramayo ninkan oo telefishinka Sky ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka ay waraysiga ka qaadeen, islamarkaana lagu magacaabo Faatix Qurayshi oo ah afhayeenka kooxda Dacmu Sariic oo ku sugan magaalada loo yaqaano Alfashir.
نحن قواتنا لم تقم بأي انتهاكات في حق المدنيين، هذه اتهامات موجهة.
Qaybta dambe ayaan idiinku sii dayn doonaa iyo faahfaahinta aan guda geli doona barnaamijka inta aan idila joogo. Sidoo kale Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah hogaamiyaha kooxda Dacmu Sariic ama RSF ta loo yaqaano ayaa muuqaal soo duubay kadib markii caalamku uu si weyn uga hadlay dhacdadan argagaxale ee ay ku tilmaameen dunida wax aan la qaadan karin. Waxa uu leeyahay guddi baaritaan ayaan samaynayaa.
احنا من هنا بنعلن تشكيل لجنة التحقيق تبدأ فورا في تحقيق.
Dowladda Suudaan gudheeda garabka uu hogaamiyo Genaraal Burhaan ee loo yaqaano golaha gobonnimada waddanka ama Majlis Asiyaadatul Wadani ayaa qudhowda hadlay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu yidhi isagoo Khartuum ku sugan, dunidu waa in ay arrimahani soo farageliyaan, kooxda dacmigana waa in loo aqoonsada buu yidhi kuwo argagixiso ah oo dhibaatooyin xoog la ka geysanaya waddanka Suudaan.
كما ندعو أيضا يعني إلى محاسبة قادة الميليشيا.
Waayahay, haddaba sidee wax uga dhacaan magaalada Alfaashir 500 oo maalin oo ay go'doonsaneed kadib? Xaaladdu iminka waxay u muuqataa inay ka sii darayso marka darafyo kala duwan laga eego. Dowladihii kala taageeraya dhinacyada ishaya ayaa aamusan. Qaanuunka caalamiga ah ayaa la leeyahay waa in la horgeeya dadkan, iyadoo weliba muuqaallo kala duwan ay soo baxayaan. Abulu'lu xaggee ku dambeeyaa hadda? Dacmu Sariic hadday iska fogeeyeen, ninkan yuu u shaqayn doonaa? Kooxdan Dacmu Sariic markii hore sidee bay ku soo galeen siyaasadda? Maxaa la oran jiray magacii ugu horreeyey? Maxayse iminka u muuqanayaan? Intaasi kadib faaqidaadda aroornimo ee saaka waxaan ku fiirin doonaa war ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxa uu leeyahay innaga iyo dowladda Maraykanku waxaynu ka wada shaqayn doonaa sida hubka looga dhigi lahaa kooxda Xamaas iyo weliba dhinacyada hubaysan ee Qasa. Ikhyaaray soo dhowaada, waa Barrow Show iyo faaqidaadda aroornimo. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin samaado. Aan ku horeeye magaalada loo yaqaano Alfaashir oo ah caasimadda gobolka Daarfuur ee waddanka Suudaan oo muddada dheer dagaaladu ay ka taagnaayeen.
Waxaa iminka lagu soo warramayaa inay ka taagan yihiin xaalad bini'aadanimo tii ugu liidatay, taasoo iminka caalamku uu si weyn uga qaylo dhaaminayo kadib markii kooxda lagu magacaabo Dacmu Sariic 500 oo maalin oo go'doomina kadib ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi oo ay u diideen biyaha, nolosha, raashiinka iyo gargaarkaba inay galaan. Markay ciidamada dowladda uu hogaamiye Cabdifataax Burhaan ay banneeyeen halkaasi, waxaa durbaba soo baxay in dhibaatooyin xoog leh ay ka dhashaan. Maalmo kooban ayaa lagu dilay dad aad kor ugu dhaafaya 2000 oo qof, sida ay ku warramayaan warbaahinta adduunka. Waxaa soo baxay muuqaallo argagax leh oo muujinaya in ay tooganayaan kooxo maleeshiyaada dad fara badan oo magaaladaasi deganaa, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qowmiyadaha aan Carabta ahayn. Waxaa la arkay nin timo badan oo tooganaya dad, islamarkaana wata kooxo hubaysan oo wata qoryaha boobayaasha. Dadka qaar ayaa aad loo aflagaadeynaya ka hor inta aan dhibaatooyinkan loo geysan. Caalamka ayaa si weyn uga argagaxay markii muuqaallo la yaab leh oo aadan fariir u lahaa lagu soo deeya baraha bulshada. Haddaba waxaa la isweydiinayay dadka ninkan uu ka tirsan yahay dhibaatooyinka geysanaya iyo weliba tacadiyada xooggan uu geysanayo. Haddaba muuqaalka ninkaasi iyo magaciisa ayaa si dhammaystiran loo helay. Wargeyska la yidhaahdo At-Taqyiir ee ka soo baxa waddanka Suudaan ayaa ninkaasi magaciisa ku sheegay Faatix Cabdalla Idriis oo loo yaqaano Abulu'lu. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa maleeshiyaadka Dacmasriic uu hogaamiyo Dagalo oo ay Imaaraadku taageeraan. Warbixinta wargeyska haddii aan dul maro, wargeyska waxa uu leeyahay mid ka mida wejiyada ugu madow ee dagaalka ka socda Suudaan ayaa soo baxay magac cusub oo cabsi gelinaya shacabka. Waa Faatix Cabdalla Idriis oo loo yaqaana Abulu'lu, kaas oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah taliyayaasha sare ee ciidanka difaaca degdega ah ee RSF-ta loo yaqaana ee waddanka Suudaan ka dagaalamaya. Waxaa si weyn loogu wadaagay baraha bulshada muuqaallo iyo codad muujinaya Abulu'lu isagoo si toosa u tooganaya dad rayid ah oo Suudaan ah gudaha magaalada Alfaashir ee caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur. Muuqaalada ayaa ahaa kuwo argagaxa oo cabsi geliyey dad fara badan markii lasoo bandhigay hanaanka uu ninkaasi samaynayo iyo waxa uu ku dhaqmaya labadaba. Muuqaalada oo si buuxda loo xaqiijiyey ayaa muujinaya nin xiran dharka rasmiga ah ee ciidanka RSF-ta oo loo yaqaano inuu yahay Abulu'lu, isagoo tooganaya toogasho ku dilaya dad rayida oo qaarkood gacmaha laga xiray, kuwaasi oo dhulka si arxandarraa loogu tuuray. Mid ka mid a muuqaalada Abulu'lu ayaa la arkayay isagoo ku qasbaya maxaabiista inay ku dhawaaqaan halku-dhigyo ammaanaya hogaamiyaha RSF-ta Maxamed Xamdaan Dagalo oo Xamiidati loo yaqaano, ka hor inta uusan si kafool kafool ah rasaas noolnool ugu dhufan dadkaasi oo codsanaya in la sii daayo, islamarkaana qaarkood ay tilmaamayaan in dagaalada socda haba yaraatee aanay wax luga ku lahayn amaba aysan dhinaca dowladda ninka la yidhaahdo Burhaan aysan ka soo jeedin. Isaga laftigiisa ayaa si toosa uga sii daaya barnaamij muuqaal TikTok ah isagoo odhanaya waxaan dilnay dad kor u dhaafaya 2000 oo qof. Tirada ayuu 100 ka bilaabay, waa uu sii waday, waa uu sii waday ilaa uu aad kor ugu qaada ninkan. Intaa kadib waxaa soo baxay in muuqaaladiisa si weyn loo cambaareeyo oo warbaahinta adduunka ay soo bandhigaan gaboodfalladan xooggan oo saameyn ku yeesha caalamka. Baaqiyo kala duwan ayaa soo baxay, Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay, Jaamacadda Carabta ayaa war ka soo saartay, IGAD ayaa sidoo kale codsatay in baaritaano degdega la sameeyo. Intaasi marka ay dhaceenba waxaa muuqanaya waddanka Suudaan xaaladiisu in ay tahay mid faraxa ka sii baxaysa. Baaqyadaasi caalamiga ah marka ay bannaanka yimaadeen iyo weliba in caalamka aanu u dulqaadan karin gaboodka ka dhashay magaaladaasi, waxaa dadka ka hadlay ka mida dowladda Suudaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladdaasi ahna afhayeenka xukuumadda ayaa sidan yidhi.
جنيف بحماية المدنيين، وكذلك يدعو المجتمع الدولي إلى تحميل ميليشيا الدعم السريع المسؤولية الكاملة عن هذه الانتهاكات التي ظلت تمارسها منذ 15 أبريل 2023. كما ندعو أيضا يعني إلى محاسبة قادة الميليشيا على وجه التحديد، لأنهم أثبتوا بالدليل القاطع أنهم مجرمون.
Khaalid Al Casiir waa afhayeenka ahna wasiirka warfaafinta dowladda. Waxa uu leeyahay wixii ka dhacay magaaladaasi waa inay noqdaan kuwo la iskula xisaabtamo oo aanay noqon kuwo caalamku uu eegto islamarkaana laga gudbo tacadiyadaasi. Kooxda Dacmu Sariic waa in loo aqoonsado, ayuu yidhi, inay galeen dembiyo waaweyn oo aad u ballaaran oo naxdin leh. Waxa uu soo jeediyey in qaanuunka caalamiga ah lagula xisaabtamo hogaamiyaasha waaweyn ee adduunka ee ka tirsan kooxdaasi marka la fiiriyo dhibaatooyinka ay geysteen. Haddaba markii uu soo baxay muuqaalada Abululu ayaa waxay noqdeen kuwa cidna aysan ka aamusin. Hogaamiyaha kooxda ee Xamdaan Dagalo lagu magacaabo ayaa waxa uu yidhi waxaan ku dhawaaqayaa in aan sameeyo guddi madax bannaan oo baaritaana ku samaynaya wixii ka dhacay magaalada Alfaashir. Isagoo hadlaya Dagalo waxa uu yidhi dadkaygu in aan difaacno oo aan ka xurayno kalitalisnimada iyo kooxaha darooniska kala duwan la dhacaya iyo kuwa meelaha kala duwan laga taageeraya ayaan kala dagaalamaynay. Askari kasta iyo taliyo kasta oo dacmiga ka tirsan oo dhibaatooyin geysta waa in lagula xisaabtamo, ayuu yidhi. Intaa kadib waxa uu sheegay in uu magacaabay guddi madax bannaan oo ka shaqaynaya falalka la yaab kale ee ka dhacay magaaladaasi. Waxaana uu yidhi way madax bannaanaan doonaan, baaritaanada ay sameeyeenna si dhaqso ah kadib ayaynu ku baahin doonaa natiijada. Dagalo waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay marka la fiiriyo tacadiyada dhacaya iyo mashaakilkan sii ballaaranaya ee Alfaashir waxay noqdeen buu yidhi kuwa aan laga aamusi karin. Waxaana dhinaca kale uu ku eedeeyey dhinacyada in ay doonayaan inay suurad xumeeyaan kooxdiisa, isagoo yidhi innaga waxaan u dagaalamaynaa in militariga gacantiisa xukunka laga qaado oo awoodda ciidamadu ay noqdaan ilaaliyaasha dastuurka, maamul rayida oo dimuquraadiyana la helo. Waxa uu sheegay in nabad in la qaato uu dhinaciisa aad u ogol yahay. Intaasi kadib telefishinka Sky News Arabic ayaa waraystay afhayeenka kooxda Dacmu Sariic oo lagu magacaabo Faatix Al Qurayshi oo ku sugan magaaladii dhibaatadu ay ka dhacday ee Alfaashir. Waxaa la weydiiyey Abulu'lu ninkan lagu magacaabo ee muuqaalada deeyey cidda uu yahay.
ماذا عن الصور والفيديوهات التي انتشرت بكثرة، وخاصة صور أبو اللولو المنسوب لقوات الدعم السريع؟ يعني ألا يشير ذلك إلى أن هذه العناصر تتبع لقوات؟
Waxaa la leeyahay sida ka muuqata waryahan waxa uu tilmaamayaa in dhacdooyinkii dhacay ee ka soo muuqdeen muuqaalo la baahiyey oo adduunka oo dhan uu arkayay nin la yidhaahdo Abulu'lu oo dharkooda xiran oo iyaga ka tirsan, miyaanay ahayn baa layidhi maleeshiyaadkaasi kuwa adinka idin raacsan oo dacmiga dhibaatadan ay geysteen. Waxa uu leeyahay
نحن نطلب تحقيق دولي في هذا الأمر إن يتطلب الأمر. نحن الآن قمنا بتشكيل لجنة بغرض تقصي الحقائق، ونحن ذكرنا سلفا بأن المدعو أبو اللؤلؤ هذا المذكور لا يتبع لقواتنا.
Waxa uu leeyahay waxaan dhisnay guddi baaritaana oo madaxa bannaan. Waxa uu tilmaamayaa baaritaanadooda. Waa Faatix Al Qurayshi oo ka hadlaya magaaladii tacadigu ay ka dhaceen, sida uu telefishinka uu sheegay markii muuqaalkan sida tooska uu soo galay in baaritaanadaasi ay noqonayaan kuwo madax bannaan. Waxa uu leeyahay sidoo kale ninkan lagu magacaabo Abulu'lu kuma jiro diiwaanka ciidamadeenna, mana naqaano, laakiin fiidiyooyada ayaan ka aragnay, baaritaanada ayaana wax badan lagu caddayn doonaa. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in hay-ado, waa siduu isaga leeyahay, muqaabaraad ka tirsan ay ninkan isticmaali karaan, baaritaanadana wax badan ay ku kala caddaan doonaan. Mar kale ayaa la weydiiyey su-aal xasaasi ahayd Faatix Al Qurayshi oo ku saabsanayd arrimaha dagaalkan iyo weliba inay qabteen ciidamo 15,000 gaaraya oo ka tirsan dowladda.
تحدثت بعض المصادر عن وجود نحو 15 ألف معتقل من الجيش والقوات المشتركة لدى الدعم السريع. هل تؤكدون هذه المعلومة حضرة المقدم؟ ما مصير هؤلاء؟ كيف تتعاملون معهم؟
Waxyaabaha yaab kale, telefishinkan waraysanaya ninkan Imaaraadka laga leeyahay, inaa fahantaan waaye, Sky News la yidhahda. Waxa uu leeyahay wararka qaar ayaa tilmaamaya inaad qabateen 15,000 oo ka tirsan ciidamada waa dowladda Suudaan iyo kuwa iyaga la socda, quwaatil mushtarika ayuu leeyahay, kuwa iyaga la socda. Arrintaas ma xaqiijinaysaan? Kow, haddii aad haysaanna sidee ula macaamilaysaan? Mararka qaar waxaa la yidhahdaa hebel baasaa la siiyey, balse uu isaga u dhiga arka ninka. Marka askariga waa nin waxuu ku hadlaya fahansan oo runtii afhayeenka waxa looga dhigaysan sahlanayn. Sidee uga jawaabi doonaa talow?
أولا ما جاء بهذا الرقم هو خطأ. أنا لا أعتقد بأن قواتنا قامت بأسر 15,000 من منسوبي الجيش وحركات الارتزاق المسلحة. نحن ما زلنا.
Wuxuu leeyahay horta tirada aad sheegteen u malay maayo inay jirta buu leeyahay oo ciidamada ka tirsan. Raggan weli ciidamadii dowladda waxay u yaqaanaan ciidamada, iyagana waxay isku yaqaanaan ciidamada. Marka waxay isku arkaan ciidanka qaranka waddanka Suudaan oo wada dagaalamaya, horta sidaasay u arkaan. Laakiin wuxuu leeyahay iyo kooxaha murtasiqada ah oo ula jeedo calooshood u shaqaystayaasha la socda Suudaan. Marka xaaladooda runtii meel adag oo aada u liidata ayay maraysaa, waxaana dhacaya gaboodfallo iyo dagaal sokeeye kii ugu daraa oo waddankaasi cagaha la galo muddo dheer. Waxaana iminka ay muuqanaysaa waddankaasi dhibaatooyin ka dhacaya durbaba caalamka inuu soo jeeday. Wargeyska la yidhahda Taqyiirna waxa uu leeyahay waxaa muuqanaya Burhaan iyo iyaga inay wada hadal geli doonaan ninkan oo la yidhahdo Dagalo oo hadda dareemaya xanuunka tacadiyada iyo dhibaatooyinka dhacay. Ilaahay baan uga rajaynaynaa Suudaan isbedello nabadeed oo waaweyn inuu ka soo saaro, dadkaasna mashaakilka ay ka baxaan. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa booqday xerada koonfurta Israel, dhulka Falastiiniyiintu ay ka haystaan, ay ka dhisteen ciidamada Maraykanka ee la soconaya howlgalka magaalada Gaza. Waxa uu tilmaamay in dowladda Maraykanka iyo Israel ay ka wada shaqayn doonaan arrimo muhiima oo ku saabsan hubka dhiista kooxaha hubaysan ee Gaza ku sugan, islamarkaana la aadi doono horumar iyo weliba in isbedello waaweyn ay dhacaan. Israel waxay ku dadaalaysaa weli in hubka laga qaado kooxaha Falastiiniyiinta, iyadoo dhinaca kalena dhinacyada hubaysan ee gobonimo u dirarka Falastiiniyiintu aanay wax jawaaba soo saarin. Khiyaartayna la socotay 10tii aroornimo ee saaka iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.